Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Su-aasha ay walaashina soo weydiisay oo ah gabadhii markay dhasho hadduu ilmihii dhinto, gabadha 40-ka ma gelaysaa mise ma gelayso? Su-aashu saasay u qoran tahay. Jawaabtu waxaa weeye, gabadha gelidda 40-ka ay gelayso iyo gelid la-aanta kuma xirna, ilmihii inuu noolaado iyo inuu dhinto midna kuma xirna. Waxaa jira nifaas waxa la yidhaahdo oo ah dhiig soo baxahaya, damu nifaas baa jira, damu nifaas waana dhiig soo baxaya. Gabadhii markay ilmagaleynkii markuu ilmaha ka soo baxo oo uu banaanaado oo uurkii uu ka banaanaado oo ka marnaado, ayay gabadhu mar dhiig baa ka imaada. Dhiiggaasi hal mar inuu soo baxaa laga yaabaayo soo butaaco, kadibna aan la arag. Haddii hal mar intuu soo baxo kadib aan la arag, gabadhu markaa ay umushay dhiig un ka soo baxay kadibna ay waxbana isku arag, gabadhaasi salaadii iyo waa laga rabaa, way tukanaysaa, waa qof daahir oo kaleento wey. Soomkii oo kaleento way soomi kartaa, waa laga rabaa soomkii inay soomto. Haddii laakiin dhiigga uu sii socdo, inta badan sida qaalibka 40 inuu dhaafo waa la arkaayo ilaa 60 uu gaaro. Hadduu dhiiggaa sii socdo, gabadhaasi markay saa u umusho dhiiggii bilowdo ilaa muddada aan sheegno uu socdo, gabadhaas salaadii laguma laha oo xaaraan bayba ka tahay, laguma lahe inay tukataba xaaraam weeye. 8 shay ayaa xaaraam ka noqonaysa xilliga muddada uu dhiigga ka socdo. Salaada ugu horeysa, soomkaa ku xiga ma soomi karto, qur-aanka ma akrin karto, kitaabka qur-aanka ma taaban karto, ma qaadi karto, masjidkii ma geli karto, dawaafkii kacbada ma dawaafi karto, lama reeraysan karo oo ninkii lama galmoon karo, lowga iyo xudunta inta udhexaysana lagama taataabsan karo. Waa muddada uu dhiiggaa socdo. Hadduu dhiiggaas marka 60 dhaafo, 60 beri hadduu dhaafo oo dhiiggii baa markii 60 la gaaray buu sii socdaa, markaasi magacii nifaaska wuu isbedelayaa. Dhiiggaas dhiig umuleed ma aha, ee waxaa la odhanayaa gabadhii mustaxaadaa la odhanayaa, iyadoo dhiigga uu ka socdo ayay salaadii tukani oy soomi oo la reeraysani oo kitaabkeeda qur-aanka ha qaadani. Waa gabar daahir oo kale intay la mid tahay. Waa haddii 60 marka la dhaafo weeye. Laakiin xilligay umushay ilaa 60 beri laga soo gaaray intaa u dhexaysa hadduu dhiig ka socday, gabadhaas salaadna laguma laha oo inay tukato waa xaaraan baan dhahnay. Laakiin soomku hadda inay soomtaan la ogolayna waa xaaraam, laakiin way soo qadaynaysaa, dib bay ka soo qadaynaysaa, soomku dib bay ka soo qadaynaysaa. Marka arrintan 40 gelidda ah ee gabadha aan leenahay 40 bay ku jirtaa, kuma xirna ilmaha noloshiisa iyo dhimashadiisa kuma xirna. Dhiiggii hadduu go-o intuu hal mar soo budaaco go-ana, gabadhu 40 kuma jirto. Xadiidka Umu Salama ay warinayso, Umu Salama laga warinayo, oo waxay tihi: kaanat inufasaau tajlisu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam 40 yowman. Gabadha umusha ah waxay fadhin jirtay 40 beri xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Daa-uudna uu soo saarayo xadiidkaas. Waa gabadha hadduu dhiig ka socdo weeye, ay gabadhii weli wax ka socdaan weye, ee ayadu waxbana ka socon iska fadhiisan mayso, cibaadaadka ka fadhiisan mayso. Wallaahu aclam.